Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, akhyaarta sharafta leh. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale halka aan joogno waa channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Laba kala baray kala war la-aa la dhahay, warsan iyo weersan. Soo dhawaada, welcome. Haye, inta aana usoo jawaabin ka raalli ahaada. Ilaahuna badiyona barakeeya la dhahaa. Ilaahuna badiyona barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Weekendka waa ogtihiin, Jumcaha, Sabtiga iyo Axadda waa markaan kasoo jawaabo insha Allah intii aan ka gaaro. Haddana qolkaasaan usii soconaa kheyrka qaba ee VIP da, intiina memberkaasoo roora. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan inta iyo saaxiibada qaaliga. Waa programkeenii dhiirigelinta saaxiibada. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo badana xoogaa madow nooga jiraa, intaa ka fahansanahan ka jawaabeynaa. Soo dhawaada. Arrinka loo yaqaano birth control aan ka hadlaya ama family planning, ilmo kala fogeeye iyo caada sixis iyo yaa waxyaabaha ugu fiifiican ayaa loo bixiyaa, sida hadda Clomidka oo kale. Waxaa la yidhahdaa clomiphene ama Clomid, mataanaha lagu dhalaa. Bal gabar ilmo kasoo raageen oo mataano loo tilmaamay waa bobode. Haddana wixii waxay aqri karta maaha, side effectigana dadku maba jeclo. Aawo mahmaahdii ahayd, dadka runta way uroontaa laakiin way ka rooraan. Dhibaatada daawooyinka qaar ee chemicalka ah waa, I mean, dadku ma rabaan in runta loo sheego, ayagayaaba runta ka rooraayo. Dhaqaatiirta ma rabaan in dadka runta loo sheego, oo dadku inay ka rooraan wixii u daran lama rabo. Yeah, meesha meel dhiirigelin waaye. Intaas wax lagu fahansiinaya. Haddaad diidaysid, raalli ahow. Waxaana kuu roon haddii la dhaha, xataa dadka qaar ma rabaan. Ibni aadanka jannada haddii la geliyo tira Soomaali ku celcelisay kaa rabaan. Yeah, see la yeelaya, see la yeelaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, oo amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Bacrimis hadday noqoto kan ilmaha lagu kala fogeeyaa loo yaqaano ama dhabar furanka loo isticmaalo oo hormone replacementiga ah, hormoonkaaga caadiga replacement means hormoonkaagu bedela, waa bedelkii hormoonkaagii dhammaa. Iyadoo lagu leeyahay hormoonkaaga dhanuu bedelaa, wuu joojinaa, wuu qarribaa, ugxaantu like ugxaan healthy ee ilmo lagu dhalo ma helaysid, still waxaa leedahay haye keen, waa cunaya, because micnihii ma laysku dhufsan karo. Okay, haddii maanta dhakhtarka uu ku dhaho haa ilmo ma dhalaysid, dhiiguu keena. Dhiigga markuu imaado inaa ukun fiican heshid waa maana saa ilmo u dhali kartid. So kanoo kale wuxuu anfacaa gabdhaha aan hormoonba rabin, ilmaba rabin, raxinba rabin, asiga dhan haddii laga tuuro xataa aan rabin, taranba aan rabin, adduunya qaybta tarankaba aana dan kaga xirnayn, dadkaasuu anfacaa. Okay, sida naagaha jirkooda gadoo kale iyo dumarka la yiri somehow caafimaad darro kelyaha ku fariisan haddaa ilmo isku dhashid. So aayaheeda iyo ilmo waa u joogaan, inay ilmo korsatay rabtaa, ilmo kale inay dhasho caafimaadkeeda riski galaya iyo waxyaabo adigu un. Okay, dad kaloo adi kaa duwan, adigaan hormoonkii siisiitankaa dhuudhuujinaya oo caafimaadkaaga caadiga raadinaya xalkiisa, kan ma ku anfaco. Dhuuntood qoysatay iyo duca iyo daryeel iyo jimicsi iyo dhiigoo nadiifistay, caloosha nadiifisay, ilaahood bariday iyo qalbigood dejisay iyo fitamiinaad ayuu noocood rig isku siisay, qaybahaasaa ku quseeya. In adeer kuma quseeya wax kaasii waalaa, ilaahayna ma waale, laakiin aawahe yaa isku dhufsan kara adi adduunya beelle. Waa riwaayada liya, dadkana way matalayaan. Soomaaliyaa tiri, anima dhihin oo jeclaha Soomaaliga. Ilaah noo toosi, afkeenana waxsan ka keen. Soo dhawaada, welcome. Birth controlka gabdhihii dhibaato ka qabaan, waxay leeyihiin markaan bilaabaa dhiiggii dhanba iga tegay. Birth control, controlkii ilmaha waa cuntay, dhiiggiiha kaa tegay. Exactly shaqadiisii u qabtee, shaqadii loogu talagalay inaa ilmo dhasha kuu diido aa loogu talagalay ninkan. Haddii jirkaaga oo intuu shaqeeyo muddo aa isticmaashid, Ilaahay kuu soo celiyey systemkaaga, kadibna aa ilmo kaloo caadiya dhashid, alxamdulilah.
Wax walba Ilaah xaggiisaa laga helaa, sax? Dadka qaar marka waxaa iskugu darsoomay shalaay, waayihiioo socday, arrimihii hoosoo isdardaray. So haddii in case gabar la qalo, ilmo lagu qalo, ama ilmo yaryar ay haysato, afar, shan, lix yar yar, mujuqyo qaar lagu qalqalay, yaa naf waa ka raadi kartaa. Bal ilmo waa kuu kala koraan, jirku ha kuu bogsoodo, ma aragta, xoogaa kasoo kaba bal yaa saddex baambara hal mar bedeloosaaye, bal xoogaa Allaha kula koriye, bal sug intay isdhehaysay. Waa wax iska bi isma dhehayne, ilmaha kala korsay isdhehayso, ilmo kala fogeeyaa loo yaqaanaa ama family planning. So kabacdi markay 5 sano, 6 sano kasoo wareegta, ayaantaa baby kala dhabta saarana, waxay istiri, "Bal haya hadda yaa ayaantaan maxaa dhacay? Maxaa qaldan?" Waxaa isticmaashana adaa garanayo. Maxaa isticmaashay? Implantka. Maxaa isticmaashay? Patchka. Maxaa isticmaashay? Coilka, cirbadda, kaniiniga. Cara waxaa ugu roon bacdaa dhuuqso. Xaaji Macoona ma yeelayo? Ila gara sheekada. Bacdaa dhuuqso ma yeelayo? Xaaji Macoyaasha Soomaaliyeed waxaa u iimaankaas suka dhahaa, laakiin in la neceb yahay iyo xaajiyadiis inay jeclayn iyo yaa inaan dan laga lahayn iyo oday ismootiso isku maleeyaa. Waa inuu horta gidaarka meesha u dambeysa soo taabto, markaasaa iimaanka soo gala. Adna intaas leeda odag yaraa qanci baa qarka iska tuurte. Haddii odagaaga intaasoo ku qanacsan yahay, siduu xaalka kaayaa ku qanacsan yahay, kula ogaa, kugu dhiirigeliyey, ballan waxaa layidhi afeefura ama adkaysi dambe abaay. Ani haddii maanta cirbad feeraha lay saaraa 10 sano eh, cimrigana 30 iyo hodhadho aan ahay, by the time aan kasoo dhexbaxaya cirbadiina ay tahay 40 iyo hodhadho, wax jirkeyga aan kaga nadiifinayo chemicalkii aan 10-ka sano ku guray ama 5-ta sano aan ku gurayna aanan helayno, bariisii baasta bas aan dhex taaganayo. No, in adeer, no, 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 in adeer, ama ibiile nafaqadeeda ama helaa, fitamiinaadkayga adduunyada ama isku guraa. Waxaana amay tahay waxa ugu sahlan ilmaha ku kala korsanayna, sida bacdaa dhuuqsoo kale. Kheyr Allah ku siiye. Alaab anigii inaafeynayso, adigaba waxaniyahaagii, afaarahaagii, tarankaaga naafeynaya ma rabtid. Anaa inaafeynaya miya marka? In adeero, may, aan ka fikirno tan, si fiican aan uga fikirno. Iimaankaaga dhuuqso. 2 sano leewa, hal sano leewa, 3 sano leewa, iska adkayso. Yaa ambuu adkaysa lahaa caawa haddii oo jeel laguu diro, ninkaaga 5 sano xiran yaa lay dhahayo, waa ku sugi lahaa. Inteen aadaa, in adeer, waa ku sugi lahaa, adigana isigo. Saasay tahayne waxaa waaye ma qadnid yaa meesha xoogaa gaw waa ka siisaa ee gaw farsamaysanaa ka siisaa. In adeerow, yaa ila garab mar. Waxaan chemicalka ilaa kansaray keenaane ee maanaa okay, maanaa aqri karo. Wax la aqriyana waaba layga shidaaba. Odaga intaa qancinaya feeraha iska soo saara, hadhow markaa kasoo baxo layidhaha menopause tahana, ogayo baaye, ogayo baaye, menopauskaasi uga soo dhexbaxaye. Gabar Soomaaliyeed ee birth control ka fiirso. Dadka qaar, alxamdulilah, Ilaaha uu saqiray, waxba kuma aha. Cirbada rig, aneelaha rig, ka garabka la gashta rig, haddana waa dhalaan, ilma caafimaad qabay dhalaan. Laakiin laga yaabee gabadhaas inay kaa da'yar tahay, inay kaa nafaqaroon tahay. Dadka qaar waxbaan karsanaa hadday dhahaan, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay daawaha ugu daree, alaab xayee cuni abaa. Yaa kalluunkay cuntaadan aqoon, ukuntay samaysatay qudaarteedaadan aqoon, caanahay iyo adduunyada dhirta isku samaysataadan aqoon, fitamiinkeeda dalaq, qaylo waa ka rortaa, fiidkee quuridaa, yaa jimicsiyay samaysaa. Maxaa ka taqaana? Haddii la rabo toban iyo dhowr sanna waa kaa yar tahay, jirkeedu iska difaaci karaa birth control. Laakiin adoo siisiitana, da'na kuu hiilinayn, daryeel nafaqo kuu hiilinayn, murugo, biilal, hagbad, oday qaylina, ilmo qaylina, hirig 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 hirig, hadhow markaa soo jeesato tiraad, "Bal baby raajicin," waxaa lagu yiri, "Maxaa meesha ku haysaa? Ukuntaadi way beri hore dhamaatee." Maxaa dhameeyey? Birth control, birth control. Isbaaraad u dhigatay, adaa gacantaada isku soo dilay. Ya gacantee aniga isku qoracaya ee tiri Soomaali abaay, adaa jugta isku soo gelisay. Maxaa la sameynaa hadda idan marka? Never too late, never too late. Soo may dhihin Soomaali, madax madow iyo midisaa weliba lagama sabro. Ha iska sabrin, hadda bilow inaad gacanta isku qabato. Okay, meeshaana waxaan arkaa sometimes 500 oo qof oo dhehayso, "Ukunteedii waa dhamaatay, caadadeedii waa joogsatay." Gabadhaas haddaa sii waraysato, caada sixiyahaasaa inkaarto ka gaartay. Haye, dad badanna waxa waaye waa wada duran yihiin karoona iyo adduunyo. Dad badanna waaba iska cunto xun yihiinba. Gabdho waxaa jiraan cunto cunin maanta oo dhanna guri ka shaqeynaya, energy guba, cunto fiicanna ma cunaa. Cuntaday cunaanoo xataa qaab yar oo cadad yarna waa cunto Soomaaliya.
Okay, bal adiga fiiriyaa, jirka waxaa layidhi waxaasoo fitamiinuu rabaa, cunto ayuu nooc casumaaduu rabaa. Markaasaa laba xabo canjeeraa, koob shaaxo rinji ah, daaqadaa dhaqaysay, daahyaa bedelaysay, sariiraha firaashaysa, dhulaa tirtiraysay, bannaanaa kasoo adeegaysay. Hadhow haddana bariisaa karsan iyo hilib yar iyo wax yar iyo qaabkaa u karinana waa aragta, cuntada fitamiinka dhanaa ka dilaynaa. Markaa istiraa waa oontaba, koob shaaxaa samaysanay, koob qaxwaa samaysanay, biyo nafaqale wax cabaa male, smoothie wax cabaa male, maraqii qiiqaayo dhir heer saraa lagu kariyey wax cabaa male, fiid la seexamaa, internetka soo u yimid, dadka waa wada dhafreen. Taas waxa waaye ila garo waa xanaaqii howlihiisana waa noo dheeriya, waswas iyo shaki iyo buqaylnimo iyo xanaaq iyo hagbado iyo qaylo iyo lacag aan kugu hakanin. Meeshaan dad oynaha fadhiyo oo dhahaya aniga shilinkayga meeloo ka baxba ma aqaano, waana shaqeeyaa maanta, haa kah labadeeda shilinka ma dhihi karo. Maxaa iga qaldan? Barakalaanta maxaa waaye? I don't know. Dadka qaarkood waxay dhahaan maalinta waaba yar tahaybo, 24-ka sac waa yaryahaybo maalinta. Maanta haddaa hal meel aadid ma kasoo noqon kartid, laba meel, saddex meel ma isku soo mari kartid. Dadka qaar ma arkinoo haddii hal kelmad la dhaho boog bamba camalaa qarxeenaa, annaka dhanaa buuxna mana is ogin. See la yeelaa? Adduunyada dhanaa saas u taalla. Marka maxaa la sameynaa? Qof haddoo xanuunsada inta badan dhakhtaraa la aada, waana muhiim in dhakhtar loo tago, lassoo baaro, hubsiina halaa la siistaa. Dhakhtarkii loo tagayeyna wax nafaqa leh iyo wax fitamiinaad leh iyo wax mineral leh iyo wax essential ah oo muhiim oo jirkaagu u baahan yaha ma hayo. Waa uun qawda maqashay, waxna ha u qabanin. Okay? Daawo adiga kusii xaganayso. Hadda birth control waa daawooyinka ku xagta, waa daawooyinka adiga dhibaato kusii gaarsiiyo. Marka dadkiina macluumaadkan isku roonka ama gaarin, entire Africa continent dhanaa behind laga dhigay oo third world la yiri. Nin dhanoo madaxweynaha weji ka weji waxaa la leeyahay dunida saddexaadaa tahay, dunida soo socota hadda ka bacdiyaa tihiin. Goormaa adduunkii la gaaraa? Marka adduunka goormaa la gaaraa? Qasab waa nin walboo nafta inay meesha ka dhacdo, qof walba tiisa oo u rooro, qasab waa. Marka maxaa la sameynaya birth control haddii uu wax baabi'iyey? Allahana bogsiyo, dadka waa bukoodaanaa layidhi, dabadeedna baantaan. Hadda iyo dan dhiirigelintan qaado, fariiso, naso, xisaabtan, maxaa aayahaaga kaa go'o? Okay, su-aashan waxay tiri gabadhan qalayla iga muuqdo, qalayl. You know dadka qaar inay duxayaan maaragtay, oo la dhaho heblaayo oo dhalaalaysaa, korkeeda laga labeensanaa. That means waa kushkush, bucbuc, dhalaal, galow, dhalinyaro, waxbaa ka muuqda, sax, khayraada ka muuqda. Marka gabadhan waxay tiri aniga dhan qalayla iga muuqdo. By the time uu qalaylka kaa muuqdo, da-daada xaggee sii laacaysaa? Fiiri. So waa weydi, waxaan ku dhahay habri meeqsanaa jirtaa? Waxay tiri 46. Gabadhaasaad leedahay waxbaa ka muuqda, laga yaaba inay 31 jirto. Dhalaalkeedana waa rabtaa. Dhalaalkeeda waxaa kuu geyn kara farxad, duco, dheef, iswadwad iyo gacan isku hayn. Way ku siisa Soomaali sir, fartay kaa saartay. Waxay ku tiri jir haween waa gacan ku hayn. Haddaadan gacanta isku qaban gabadha dhalaalkeeda ma heli kartid. Waa fiiri kartaa leh. Ay indheheena Allaha ka duwo dadka dhadhalaalahay. Intaan dhadhalaalaynin Allaha ka duwo inta dhalaalayso. Ila garo. Marka maxaa la sameynaa? Dhalaalkaas waa heli kartaa, da'daada waa ku dhalaali kartaa, laakiin waa inaad adiga isbaanidaa. Qaabka laysku baaniyo haddaad taqaanid ku dhaqaaq, ha isbaqaylin. Qaabka laysku baaniyo haddaada garanaynin, barashadeeda u kac. Okay, farxaddaa laysku baaniya, ducadaa laysku baaniya. Waa aragteen qof buka haddii maanta qur-aan lagu akhriyo waa baanana Ilaahay idankiisa, sax? Okay, farxaddane waa aragteen murugada say dadka u kala reebto, facaahay kaa reebay, xanaaqoo dhan, buuqoo dhan, maaragtay waswaasoo dhan, adigu wax badan oon faa'iido kuu lahayn ka leexo. Waa haddaa ka leexa kartee naftaada ogoshahay, haddii kale waa daba taagnaani. Buuqii qaylada dhaaf, qofkii ku dhahaaba ku rakibaneebano, because adi dhana u samaysan reer qaylo. Aa aragteen aniga sidaa bannaankaas uga mare. Alleh heyaa ka Allah, buuqii qaylo shuqul kuma lihi. Farxaanimo, daryeel, danahaaga, Aayahaaga ku mashquul, waa farxee. Midda kale, waxqabadkaaga Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Maanta wallahi haddaa kabarka dharka aa gashato, haddaa kala habeedo, say alxamdulilah. Wejiga haddaa qasili wax marsato, say alxamdulilah. Xoogaa yar haddaa soo seexato, madaxa kuu soo qaboobo, say alxamdulilah. Wax yar haddaad maanta naftaada ku casuntood usoo gadato, Ilaahu may gamba noqoto, Ilaahu muu shalla noqoto ama buraash noqdo, alxamdulilah dheh. Shalay maada ku fikiraynin orod lafa soo gadee maraq weyn saaro, digsi weynoo maraqa saaro, kuma fikirayn, maantaa ku fikiraysaa. Yaa ku sii fikradda? Ilaahay. Alxamdulilah, fuuqso maraqaaga, halkaa ka bax. Dhala fitamiina maalinaada gadanaynaa jirtood gowgowleynaysay, dhaguhuna ku qaylinayna, gaw gaw, tinnitus kugu soo booday. Dhaladaada fitamiinka gado. Yaa kuu maqan? Yaa kuu maqan? Indhuhu hadday ku daciifaan, caag ku noqdaan, yaa kuu maqan? Dhaguhu hadday ku qaylinayaan sidii ambalaas, yaa kuu maqan? Ilaahay ka sako. Aqliga Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad ka shaqaysiisid. Haddaad diidday inaad aqliga ka shaqaysiisid, gowgowleehe. So dhibaataduu keena waxaan ka hadlaynaa birth control. Wuxuu keenaa inuu kaaga daro, wuxuu keenaa inuu kaaga daro. Dadka qaarna waxba uma dhibo, laakiin dadku isku mid maaha. Dad wuu isi sii raaciyaa. Midda kale, dhulaadan lahaynaa la yiri dareenku joog waa. Af Soomaaliga hadda ani af Soomaaliyan kugula hadlooyaa. Kelmad qaldan haddaan ku hadlo waa fahmi kartaa. Kelmad farxad leh, kelmad dhiirigelina, kelmad ducaa, kelmad kaa qoslisiiso, kelmad ku guubaabiso, kulli gacantaa ku haysaa. Af Soomaaliga ku hadla waa afkaagii. Okay? Ani waxaa ahay qof Soomaaliyeed, adigo xataa qof Soomaaliyeed, waa isfahmi karnaa. Ilmaha yar oo sabiga ahana fahmi karin, waayeelkana mana fahmi kara, maybe, I don't know. Still waayeelka wana fahmi karaa, laakiin waayeel xoogaa maskaxdaas dardarta mana fahmi karo. So isku roon noqo marka lagu leeyahay waa fahmi kartaa. Waa haddaad rabto inaad isku roonaato, haddii kale ila meerayso. So afaadan afkaaga ahayn ma akhri karti. Maanta ani af Faransiis wax ku qoran ma akhri kari, laakiin waddankaa ku salaysanahay waa Ingiriiska, soo maha? Waa UK. Englishka waa akhri karaa. Haddaan anoo UK jooga ka war inaan wax akhriyo aan diiday oo aan rabo inaanaba waxbaba akhrinba, naftaydaaba iska diidaba inaan wax akhriyo. Marka la dhahayo waa nin madow, haddaa wax ka waxaa ka qarsanaysid qoraal geli. Ma fahmi kara nin madow wax qoraal ah, maba rabiyo. Hadduu akhri kara xataa ma rabo. War ilmaheena iskoolka tago haddaan dhaho waxaan aqri, way dhidhibsanaa. Waxay ka jecel yihiin inayna akhrinin. Marka waxay dhaheen Soomaali intay fadhiisteen, dee internet xataa ma jirin, aqliga ama aqliga ibni aadanka indhuhu ku jiraa. Hadda hortaada maxaa arkaysaa? Waa casharka dabiibka boodboodo markuu qofka uu ballansado, sooma babababababababa. Waa waxaa arki kartid, haddaa baratidna aa gadan kartid. Intaas waxaa ka sokeeyo oo adi aa wax ku fahmi kartaa anoo shaqsi ahaan Maamawaano gurigaaga imaado oo dukaankaaga soo adeego oo kuu keeno oo kuu kariyo, miiska ku dhaho, maadaam cuntada diyaar waa, kaale ya cuntadii qiiqaysa kuu kariyo oo miiska kuu soo saaro. Abaay, taas ma suurtoobe? Taas ma suurtoobe? No. Say ku suurtoobayso waxa nafaqada le waa inaa adi raadidaa. Waa ma raadinaya haddaa tiri abbaa inta la iga dhegaysan kartaa, no. Maxaa ku soo haray? Hogayoo ba'aya, dhiiggaygii ma haayo. Ilaahayna ma hoojiyona ma bi'iye. Calaacalka dhiiggaygii ma haayo. Dhiiggaaga waxaa ka hadlaysa sheeg. Adiga iyo caadadaada maanta idiin kala garqaadaa. Waxaa ka hadlaysa sheeg. Lama qayli karaa la dhahay abaayo. Haddaa qayqaylisid oo buuqa badisid, hormoon la yidhaahdo cortisol kor u kacaa, hadhowna hormoonkaaga qadka ka saaraa kale, hormoonkii lagu dhalayo oo qadka ka saaraa. Cortisol xaggee lagaa maraa? Maxaase kuu roon? Inta badan wadwadkiisa waa farxad. Yes, nafaqooyinka qaar oo la qaato jirka relaxka ka dhigo, cortisol levelkaagu dejinaa, laakiin dhawaqa dhawaqa abeesa ku cuntaba afka uma roonay tiri Soomaali. Ahaa, meeshaa meel dabiib waa. Ani Maamuwaano waa adi saaxiibtee tahay ay dhegeysanoo haysaa ya. Abeesa ku cuntay tiri Soomaali, afka uma roona. Hadda kuma cunoosayaa. Marka waxaa loo baahan yahay dhawaq wanaagsan. Ilaahu afkeena waxsan ka keen, hadal macaan in lagugula hadlo. Ilaahay idankiisa insha Allah adna inaa ku hadashid. Okay, laysdhaafsado hadal macaan. See tahayba waa sad bilaash looma dhihin. So sadka sad kheyr qaba Allaha ka dhigo. Saaxiibtinimo wanaagsan, isla tacaal wanaagsan. Waa ku mahadsantihiin saa dhiirigelinta u dhegaysatiin. Nafihiina u kaca. Programkan dhiindhiin waay. Waxaan fiirinaynaa meelaha nalaga gaaray.
Dadkaan caadada faraha ku haynin, dadka ugxaanti ka dhammaatay, dadka cimrigooda ayagoon gaarin cimri degdege si oo premature ama degdeg ah, iyo gabdhaha hormoonkooda fahmi waaye. Saaxiibadeeda qaaligaayoo soo dhawaada. Soomaaliya waxay tiri hashii hilo badan ka cabtay hilo laga gaaray mataqaano. Waa run. Bariiska rig, xalwada rig, malawaxa rig, hebelooy rig, yaa qaxwaha rig. Hadhowne waxaan rabnaa inaan waraabkii ugu fiicnaa aan helno. Ee waa kanaa waraabkii, waanadan waraabkay ka mid tahay. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Waa dhiirigelintii saaxiibada. Ku naso, dhagayso. Haddaad dhag jalaq ii siinaysid iyo haddaad dhaqaaqaysidba, the choice is yours. Okay, aday ku taalaa. Horey u tiri Soomaali, ani ma dhihin dhaga leyrta u duleelo iyo dhaga laabta u duleelo. Kumanaan waa gabdhaha bannaanka ka taagan brograamka Dabiib iyo Dadaal rabo, laakiin qaabay u galaana aanan haynin. Qaabkaan u gal dabiibka, adiga isku bilow cashir, gacantaada isku qabo. Horaa waxaa loo yiri biyo sacabadaa looga dhargaa. Hadalka macaan Ilaahay idankiisa waa daawee doono. Ku hadal. Ahe, qofaan hadli karinaaday uur hooyo jiifaa ka alla magan. Anyway, hadal oo afkaaga waxsan Allah ka keeno. Dabeecadaada macaan hormoonkaagay dejisaa. Hadda gabdhahan dhahaa weligii Allahay waa dadaalaay, FSH-kayga waa deji waay, maamuwaana xaggee layga gaaray. Abbaaya, hadal macaanaa la rabaa. Isku roon ma ruqataa lagu yiri. Aan kaa dabageeyo sir haween, sir haween aan kaa dabageeyo oo wax fiican oo ku anfacayo aan ku siiyo. Okay, isla tacaal wanaagsan. Arrimahan hadda qolalka hoose laga barto badi waa dhiiragelin, wixii kale waa dheef naagtii gada karto. Okay, ama gabadhii gada karto. Of course qofka dumara waa naag, shaqsigii gadan karo, ama nin lama shaqeeyo. So waa qofkii dumara ee shaqaysto ee dheefta gadan karo. Gabadhaan dheefta gadan karin ma quseeyo programka. Hadalkana qofkii qaadan kara waa haddaa qaadan karta tala qofkii qaataa iskale, qofkii kale waa agmaraahe, tala waa tii Ilaahay. Marka maxaa sameynee? Isku roontuna dadna Allah iskaga dhaliyey. Okay, hooyooyinka gabdhaha dhala way kala yaqaanaan gabadheeda isku rooroon iyo teeda isdayacdee jilcan, way kala yaqaaniin. Run haddii la sheegayo, caawa haddii dhowr gabdhood Ilaahay ku siiyo waa fahmee. Aabbuhuna wiilashiisa waa fahmaa, hooyada wiilasheeda way fahmee. Ilaahay baa lehe wiilka fariidka ah ee aabihiisa jecel ee hagarle ee aabihiis u daba orday, aabba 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 dhehe, u hadalka macaani, u nugul, u yaqaanaa. Gabdhuhuna waa same, midda hooyo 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 ku tiraahdo iyo midda maqana jooga ah, howl markii loo diraba nerfisba qaadaysaba, wax inaad u dirto inaad u dirinaa laguu qaatay. Dumarka la qabana waa saas. Qaar waxaa jira gurigooda, gasahooda Ilaahay baa leeyahay, xaajigooda, howlahooda ka warqabo, iyo qaar qaatir bilaa nolosha ka taagan. Aakhirkana fariinba dalbadoo dho iga wat nin iyo afaariisa ma geli kare, maantoo dhan waa ka daba racule, waxaan qabo waxaa sooba iga tag, waa daalay, goormaa nasana, ani qabri maa ku nasana oo wixiiba daalow aragto. See la yeela? Ani ummaddan waaniya. Sometimes waxaa laga yaabaa hadda inaan kasoo tego qof aan shaqadiisa ku waaninayo. Soomaaliya tiri lacagtaada waa lagu dheelaa, shaqadaada laguma dheelo. Waa soo tuugtuug, waxaan idhi hayahe danahaaga adaa dan ku qabo, ama ka tag ama joog, laakiin ogowhe biilkaagii waa noloshaadii waa macsalaamo. Gabar kale ninkeedii aan kusoo tuutuugay, maxaa haysataa? Midda kale ninka nin ugu fiican inuu yahaaba laga yaabaa ninkaanaa ka cararaysid. Ku kaloo khataarahoo ka daranoo dibi dhala haddaa u tagtid, balka war naabal joog, guurkaaga u naxariisa oo u sabar oo muddo sug. Haddii kalena qayaarka dalqada soo taabo, bal weelkay kuu buuxisa aragne dhac markii lagu soo tuuro maxaa sidaynay ka gaarta? Nothing. Ogayo ba'ay waa well. Dhibaatadaadu haddii aad u badan tahayna nafisaa dareemay. Ilaahay waa qafuur raxiim, qalbiyada asaa dejiyo. Anyway, qalbiga Allah noo dejiyo. Soo dhawaada, welcome. Marnaba lama qiyaasi karo qof problem ku furaya, marka Ilaahay qalbiyada ha dejiyo, aamiin. Maxaa kuu soo haray? Gabdhahan dhakhtarada u tago, anaaba idinku waaniya u taga, laakiin ogaasho hubsiinaan kuu dira aniga yaa daawo haddii lagu siinaa ka fiirso. Daawooyinka qaar hormoonka lagu dhalo, topigeeni aan meesha usoo galnay, qadku ka saaraa. Haddaa maanta tirtiro isku qaadata ka wara daawada qadka ka tirtiraysa hormoonkaaga caadiga ah, because of dhakhtarkiyaa kuu qoray. Dhakhtarka ma fiirgaraynaysid, ma dareensanaysid, dareen uma aragtid dhakhtarka. Dhakhtarkayga daawooyinka ii qoray inaan qaato waa akhrino, please read, aqri, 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 aqri. Haddaadan aqri karinne cabso, ninaan cabsan waa loo cabsadaahay tiri Soomaaliya. Waxaadan garanaynin, waxaa la yidhi waxaadan ogeyn walwal kuguma haayaan. Ma taqaanid dhibaatadii beri keenayso. Hadhow markay keentay inay hormoonka jirkaada ka tirtirto, deen cabaad noo Cabaadaa lagugu talagalay. Afka kala fur. Maxaa laguu qaban karaa? It's too late. Ukuntaadii firkeedii dhanaa tirtirtay. Okay, hormone replacementa feeraha iska saarto, eberaa laga dhigay. Hadda dad cararto sanaday kugu qaadanay. Taas waa loo dhahay 10kii sano oo cimrigaaga sanaduu rabaa inaad salka dhulka u dhigato, ood weliba wax dabiici oo wanaagsan aa qaadato, Ilaahay idankiisa. Dhiiggaaga inaad nadiifisid waayo, oo subag iyo sokor iyo waxaasoo dhan ka nadiifisid. Haye, pressureka sida high blood pressure oo kale waa inaad iska tirtirtaa. Dhiig subag oo kale, cholesterolka waa inaad iska tirtirtaa. Fatty liver haddaa haysatid, dhiig subag, waa inaad iska tirtirtaa. Allaha kula garab galo. Xididadu hadday qurmeen ama cholesterolka uu daxal u yaalay oo arteryadaada dhan ay xiran yihiin, waa inaad sifaysaa. Okay, dhididkaa sifeeyo, socodkaa sifeeyo, soonahaa sifeeyo, steamkaa sifeeyo, yogaha ama jimicsiga, exerciseka, wax kaste, toobista, you name it. Iyo afka daryeel laga qaata. Afka qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Ani waa kugu dhiirigelinaa, samayso, laakiin exactly wax walba adaa qabanaysid ogow. Maanta haddaan kula shaqeeya xataa gambaraa fariisane, adaa raadsanaysa waxaana kuu roon. Haddaan ku dhaho waa inaa iskugu xilataa. Qof aan isku xilanaynin maxaan u qaban karaa ani? Qof aan waxbaba iskula xilanayn, rababa inuu gambarkiisa ka kacaba aanan rabin, maxaa kuu qaban karaa? Riinta rugtooyay dheheen dadkaa Soomaali, way hadleen. Qof cuntana cunaayo, riimaayo, problema ay haayana dhahaay riinto ruugtooy. Haddaa riinta ruugtooy tahay, maxaan kuu qaban karaa? Runta dadka way uroontaa layiri, laakiin way ka rooraan. Ani haddaan si kal iyo laaba idinla hadlo, waa xanaaqaysiin. Qaaraa subscribe-kooda qaatoo dhaho, "I don't wanna talk to you again." 2 beri markay soo qaraaraca gooyaanna soo noqdoo dhaho, "Sug bal maamadii yaa shalay waa ka xanaaqay, waxaa i dhaafaya u maleynaha duqdaana walaa markay runta taabata meela ay go'do, bal ma iska aamustay, hadalka noo mamaceyso." Abbay, ani haddaan runta kuu sheego waa xanaaqi, haddaan hadalka kuu mamaceeyane doodaa qabtaa. Waxaan arkaa markaan topicyada kale nolosha ka hadlo, gabdhaha luuqa soo galaadha, ayaantaa nalamala hadlin, ayaantaa anaka maba dhinaceena mala soo fiirinayo, gabdhaha hormoonka dhuudhuujisanayo, awalaa ballanta dadka qaar u diiday, YouTube-ka kaa dhagaysanayna waa diiday. Walaali, adi haddaada fadhigaada ka kicin, been maa kuu sheegaa? Marka ani fadhiga ka kaca. Okay, kelmad ka xanuun badan male hadduu ninka ku qabaa ku yidhaahdo, "Maxaan kugu qaban karaa baa dacdii ilma dhali weyse?" Anigana sidaadoo kale maa gablan iga dhige. Gabdhaha qaar walaa waa lagu dhahaa, adi hadduun Ilaahay waxba ku siinin, anna ma isalfanee. Afar Ilaahay wuxuu u baneeyay meesha taalee, maanta waa igu habboontee, walaala ifasax, iina duceyno, meel kale Allah iga siiye. Intaasoo sanaan ku qaba waana kaa dhali waay, ma noo qorno malaha. Marka at least waa waayahay, waa ku qabaa, maba kaa tegaaye, laakiin ifasaxno. Keligaha dhulka sida canjeero la dubaa sida loo wareejiye maarta, keligaa dhulkula wareegaa. Waa runuu Allah qadaray, qadarta Allana ma dhaafi kartidoo ku qabataya qadar Alla waa la qaataa la dhahay. Xanuunay leedahay, iskala tacaal. Markii lagu dhahay caafimaadka, burooyinka, tubooyinka, dhiigla-aanta, maarata, cayilka, caatada, xanaaqa, waa kana hig aan kugu sii waanoo dhan. Intaasoo kun oo programaan kuu dhigay. Dhabarka haddaan leexiyo anuu qoslaa la arkana waa laiswaraa inaana weligay kula hadlin camal. Haa, groupyadii awal diidaye, waxaa soo kansashay, maxaan ku rahaa, pageskii Facebook ma jirtid, meel kasta waa soo xirxirtay. Hadda YouTube-ka maarata inaa xirxirtid. Habaryar waaye, waa kana warya waanaan ku wadaay, wax iska bedel. Hal mar ma kusoo qorayaan qadka dameer qaaq markuu yiraa arkaysa qof dhaha, "Waa kaa faa'iiday." War waa kaa faa'iiday dhe, oo programmada like-ga saara, oo ismuujiya, oo jacayl muujiya, oo canaanta qaata, oo digsi maraqa saarta, oo Ilaahay barya, oo continuously every day soo lugay, 7 days a week. 7da maalmoodaa lagu yiri 2 saacadood soco. Maalintaa kari weysid, is okay, laakiin maalin walba bax. I don't know, Ilaahuma dhul baraf lena ku baxdid, meel nabada Allaha ku mariye, meel cidlaa un ha isku mariye, ciladu kaa gaarini. Ilaahow cidlo gabalka ha noogu ridinaa la dhehee. Lacag uruursa, guriga soo dhiga mashiinka lagu ordo. Haddaan kuu gelinaa linka meesha, mashiin affordable oo qof kasta gadan karo oo la gada karee gado. Mid xataa waxaan kuu gelinaa aan space weyn xataa kaa qaadanaynin, kuwii qaatirbilaa laga istaago guriga dhan qaadanaya maaha, mid yaroo dhuubanaan kuu gelinaa. Dalbo, okay, soco, saanta qaad, saanta qaad, saanta qaad, saanta qaad, blood circulation hel, Ilaahayna bari, dhiigu ha kuu wareego, caloosha bixi, kaadihaynta nadiifi, maskaxda nadiifi, caqliga nadiifi, dhulka iska soo qaad.
Gabar ooynaysa haddaa maqlo oo dhahaysa ninkiyaa tegay, annaka nin tagaa ma celi karno, wad qaadayayaa iyo wax kala qaateenaaba ma la celi karo, laakiin qalbigaaga cesho. Midda kale, inaa qurux badnaatay, inaa faraxsanaatay, inaa caafimaad hesho, adaa u baahan, anaa u baahan, amba kula midaanahay. Anytime a goodbye lay dhihi karaa, ana goodbye aan dhahaa no. Maxaa meeshay dhiga anigana nagu kala wad, ilaahu qalbigaaga kaa raacin. Maxaa dhahay? Ka alla magan gabar diyaar u ah ma leh, ninkeeday weliba jeceshaha inuu ka tago. Nimanka qaar lama jeclo, nafta ilallahi kuu keena, ilaah iga kaxiisaa la dhahaa, laakiin qaarkood waa la jecel yahay. Runaa la isku sheegaa, wax kuuma dhibin. Jacaylku waa maxay? Markuu qofka ku dhibo waa xumaha. Jacaylkana markuu wax kuu taray, ninkuu fiicnaa oo wax kuu taraya, haddii ya calafkiisa meel kale uu tagay, haddaad ku joogaysidna ku joog, haddaad dhaqaaqaysidna dhabaha nabad Allaha kaaga dhigo. Nolosha dhanaaba saas u samaysa, soo maa? Laakiin ismoogaa jirto, aniyaa la hadlooyaa ismoog. Maxay tiri Soomaali? Ismoog aqalkiibay aslaysaa ismana oga. Tinka baara, ismoog aqalkiibay aslaysaa ismana oga. Saanaa u kala dhambiriirtaa ninkaa islaamid weligiis inuu kugu soo jeesanayn. Ninkaagii caadadaadu waa isku xiran tahay. How about that? Caadadaas maalintuu kaa waayo habartiisuu kuu maleeyahaa lagu yidhi. Ani kuma dhihin yaa Soomaaliyaa ku tiri. Gabadhii tiri naag ninkeeda ma dhinto, aatanna tiri ani ma dhihin. Xusulkaaga markuu buurtaa yidhi habartiisuu kuu maleeyaa. Abaayo, wixii xusulka la gelinaya xataa ani meesha kuu geliya moogdo, maalindhoodaa ka hadlaaya haddaa si toosa iigu xiran tahay. Xusulkaa iska dhuubno. Anyway, kushkushka haddii lagugu soo galo, laakiin waa dhihi kartaa wari ani weligeeya buurnaa kale xusulkeyga waxaa ku tusay iyo adaa ii roon xabiibi, gurigaaga kuma qadin, alxamdulilah, xabadkayga xabad dhalay ya xabadkayga xabad dhalayoo adaa i xanaalaystay. Laakiin haddii lagu dhaho ka warane qof weynaa tahay, qaac, depression, reeg, hadal male, fahmo male, saaxiib fiican oo lagu nafisa male. Dhiirigelintaa iskaga nafis, xariga dhagaha igu dhageyso, hana iga nixin. Anigii ku caawinaya fadhiga ka kac ku dhahayna igu soo kala fireynin yaa enerjiga ani igula soo fireynaysa. Abaa digsi maraqa ku saaro, madax iyo majo saaro, cilaan qaso, wejigana cusbur iyo wixii la marsanayo muxuu ahay qasil marso, yaa daaqadaha guriga ka furfur, daahyada ka hurguf. Go on, do something with your life, wax sameyso. Wixii Ilaahay qadarana waa qoran yihiin. Haddii Ilaahay xataa ilmana siinaa, Ilaah ilmo kheyr qabo, ilmo baariyeena, ilmo saalixiina, ilmo aan caafimaad ku dhalno, cimri dheer oo cibaado suban iyo caafimaad leh oon ku korsanno, risaq xalaala oon ku biilano ilmaheena. Ducaysano, qaabkaa wax u rabtid Ilaahay u weydiisa, aamiin. Ilmo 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 haddaa tiraa kuwa farkeeta la ordaa indhaha naga gelina, haddaa dhalna ka war ma ka bixi kartaa adi? Ilmo baariyaal Ilaahay weydiiso. Midda kale, caafimaadkaaga adaa iskale, ama nin ha joogo ama ha kugu jeclaado ama ha kugu noco, adi caafimaadkaaga adaa iskale. Maanta haddaad sariirta ka kici weyso, adaa darbiyada haabanayo, adaan kaadida dheereyn karaynin, adaan dhabaha nabad ku marayn, ee adigiyaaba baahan bee ya in adeerkane waxba kuugu xishay, qaas ahaan intiina yaryarka ah oo ilmo laga sugaa. Ilaahay baa bixiye, de eed baa naga gaarte. Eedda naga gaartana waxay tahay raximaa kugu jiro, ilmahana caloosha Ilaahay adoo kuugu beeraa. Ilmaha haddii asiga uu caloosha ku qaadi lahaa oo ilmaha dhanoo tarankeenna aan asiga ka sugi lahayn inuu calooshiisa Ilaahay ka soo saaro, oo annagana aan saan nahay oo u fikirayno dumar ahaan, maxaa u malaynaya Xaaji Macow geedoo galow waay lahay? Haa, ninkan xunoon dhalaynin, ninkan xunoon dhalaynin, sanad walba iisoo taagan yahay. Haa, bal arag, waa kaasaa nimankii ficiisa ahaa dhan way wada dhaldhaleen. Balaayadan madhaliiska ah maxaa qoorta ii geliy? Atleast nimanka inta badan naguma eedeen, mid dhifahoo cirka ka soo dhacay oon waaye arag ahayn, oon akhyaar ahayn, oo nalagu salladay ma ahane, inta badan way aamusan yahay, soo u aamusan yahay, u aamusan yahay. Horaa waxaa loo yiri yaxaaska biyahu ku sugaa wuxuu cunaa wasgabiyaa. Sometimes cawsaa kor ka saaran, I don't know wax ka saaray, amarka Ilaahay. Cawsow sitaa, ma isku soo ma cawska ma meel dhiiqa dhiiqahow soo wada dhex maray maaqan caws socdo waa. Marka bahaahinka biyaha cabaayay cawskan waxay kala saari waayeen, cawskan biyaha dhex maraa waa maxay? Cawskina waa yaqaanaan, biyihiina way arkaan, bahalkii ma arkaan, ilaa indhihiisa koray ku yaalaan, sax? Labada indhood buu buc ka soo siinaya biyaha, wuu soo dhawaanaa. Haddaa fiirsataan Discoveryga oo kale iyo Animal Planet oo kale waa arkaysin, TVyada laga arkaa. Cawskii lee soo boodaa hal mar, wixiina waa cagaar, inta badan yaxaaska waa cagaar. Qam dumarka waa same, Ninkeeda boodboodkuu soo wada xataa ma garan karto. Naag kasta ninkeeda way taqaanaa halayiri, inay baratana way ahayd. Qaarkeen ma naqaano. Haddaa is dhaho kasoo hadalnay, nimanka dhan inay ugu soo yaacaana ka baqaya, canaantaan ay dhahaan ha sheegin camal no siraha ragga boodboodo. Ilaa anigu waanaan ka shaqeeyaa. Maalin Ilaahay keena dad loo boodboodaan arkaa, ama dad meel xun looga tegay, ama dad silac lagu furay, uurkii araxda ku siday, aroosiin, dhibaatoo dhan. Well, waxaa keliixoo lagu qaata nin tegay waa geeri. Hadda hadduu kaa baxa lagu dhihi karaa hebel waa dhintay, wax ku dhacayna ma taqaanid, wadnaha iska istaagi karo. But anyway, taas waa qadar Alla, soo maaha? Qalbiyada Alla dejiyo. Laakiin ka waran kugu kor danaystay, kaaga tegey, waad howlgabtay, hormoonna ma haysid, ilmana ma haysid, caadaba kuguma dhacdo, dee maxaa meesha aniga i dhigay? Kuu arka ka waran, ama kan arxandarro dhabarka ku tusay, mid baaba ku qalbi dejiyo oo maaragtay kuu ballan qaaday inuuna kaa tegayninoo weliga isbedeli maa, Ilaahay baa qalbigeyga daalacanaa ku dhaho, kuu noqdo wehel, maadaama Ilaahay ku siinay wehel iyo owlaad, asigii ku xabadka kuu tunto. Ilaa waatay markay gabar qaracanta tiri ninkaaga kuu heliyo ama kaa heliyo, markuu gabar kaleba daba ordaa wuu kaa heliyey. Laakiin mid baaba kaa helinoo haaf kula joogo oo qalbigiisuba ha maqnaadee, Ilaahay baa garanaa wuxuu ka doonay. Anyway, danihiisuu aadee, inaan taraaraxan ka baqaa. Bal anyway, fiiri adi marka ka waran haddaa adiga tahay nin baa i guursado laakiin weliga iga tegi maa. Please fikir. Haddaad aqoon leedahay adaa leh, haddaad qurux leedahay adaa leh, haddaad caafimaad leedahay adaa leh, haddaa ilmo dhasho adaa dhalay. Okay, waxaaga dhan adaa leh. Haddaad nin guursanayso, asimaa u asxaanfalaysa markaa guursanayso, mase adaa isku asxaanfalaya? Please, you didn't do it. Guurka asiga muu guursanin, adaa lafahaadoo guursatay. Maanta haddaa gurigaaga wax u qabsanaysa, ani anaa danahayga u qabsaday, gurigayga anaa u qabsaday, waxaan reerkayga u qabsaday anaa u qabsaday, asna reerkiisa wuxuu u qabsaday u qabsaday. Hadday dabeecadda kaa xumaato waa lagaa tagaa, because qofna ma rabo qof dabeecad xun. Bilaa caleeg, anaan lafahayga rabin markaa dabeecad xumaa. Qofaan meel iska soo saarayna lama rabo. Sometimes gabar fariidade oo karti leh oo shaqaysato buu rabaa ninka ragga ah ee baahideeda qaar dabarato. Bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaahaa la yiri, ani ma dhihin. 90% guryahan fadhinaa, ma shaqeyno, asaan sugaynaa. Keen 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 keen, wuu ku dhibsanaa. Wixii lagaa rabana waa lagaa waayay. Farxad male, qosol macaan male, sheeko male, wax lagugu soo xiisa male. Qaarkeen waa habaartanaa, waa caytanaa, waa dootanaa, waa yuusnaa, waa dhaliilnaa. Bal nin dhanoo lagu jisaaraya, jisaar jisa ka tuugaa layidhi, asaaba jeejeesa doona. Yaa raba jisaar? Gabdhaha qaar jisaarnimaa looga tagaa. Midda kale, xanaaqan badan annagoobana baabiya, hormoonka naga qaribaa. So waxaan dankuugu jirin ka tag. Okay, maanta dan gafuurka taagtaago, maalin kasta gafuurka taagtaaga, yaa ay rabo? Anaan bi israbine, itixaana ahay. Cuuriyaankaa la yidhi cago looma waayena, kuwa caafimaadka qabee cararaaya inay ku tusaale qaataana loogu talagalay, something like that. Mahmahadii suukay duwa. Dadka dabeecadda xun, dadka dabeecadda fiicana la rabaa inay Ilaahay u xamdiyaan, dhahaan alxamdulilah, ilaahooda dabeecaddan macaan isii. Ilaahay ugu mahadi dabeecaddaada fiican. Tu xun haddaa haysatidna, ilaahodaan kaa magan galaa, waa daale, dadkay igu dirtay, odagay igu dirtay, dantay igu dirtay, farxaanad maahi, farxaanadaan rabi lahaa. Ilaahu dabeecad fiican isii rabbiyo. Ciddoo guuraysay kaa reebtaa, keligaa waraabo meel kugu cunaa. So think about it. Marka haddaad dawo qaldan qaadanaysid, haddaad leedahay waa yeelkada hood dhaga adkaanaysa, soo taaba gidaarka. Maamaaha wac laga siiye, maxaa la yidhi? Waxaan kaa celinaa maxeerada salkeeda. Qofkii danihiisa u kici waayey waxaa la yidhi waxaan kaa celinaa maxeerada salkeeda, ama qof la celcelinayo oo arrin qaldan kusii ordaaya. So think about it. Cidna kuma celceli kartee oo sirahaaga ciduma ogey, adiga iscelceli, gaashaamo, isnafaqee, isfarxad geli. Okay, sadaqa haddaa la baxdo, niyeyso Ilaahay inuu waalidka hadduu dhinta kuu gaarsiiyo, adiga muraadyadaada Alla kuugu sahlo, sharti iyo cadowga Alla kaaga qabto, haye cimriga Ilaahay kuugu dheereeyo. Niyeyso. Dadku wax ma ogolo. Assalaamu calaykum dadaan ogolayn. Wallaahi assalaamu calaykum. Aniga waxaa ila soo xiriiray dada assalaamu calaykum idhahaynin oo dhahaayo waxaan ku weydiinayaa, oo dantooda la raba inay wax iga weydiiyaan, anna baloogaan baraa baay jazaarad. Adoo islaami karo, habri seetaa, ma fiicantaa, caafimaadka ka war, reerka ka war, habri saaxiibadaa kamid aha, heblaayo waa halkaasaan joogaa, su-aalaan maanta qabay, adoo idhihi karo.
Hey, waa joojiyey ii jawaab oo dhan qam ama ballan iga dhigana dabiib rabtaa may baay qam baay nagu kala wad. YouTube-ka iga dhagayso, cindigaaga la kaasho, xanaaqdayaa, faraxdayaa, ducaysatayaa, waa runtaa dhahdayaa, waa qaldantahay dhahdayaa, aday ku jirtaa. Isnafaqee anoo ku dhaha waa qaldantahay habaryaa hadaa ay tiraahdi adaa mudanaan ku leeyahay. Okay, fine. Malawax iyo xalwo intaa isku duubata, koob shaaxa cadeysa samaysatay, rig isku sii. Markaa dhowr sano kabacdi karastaro indhuhu kaa caddeeyo oo garaangir indhaha dhan kaa wada gashane, ha soo cabaadin indhahayga garaangiraa gashaye, dadka baloonyada lee male indhahayga xabasan ma arkooy. Maxaa soo haleese? Baase suuga saas uga daadaadanaysaa, rig isku soo siinay. Hadhow markay inkaaru kaa gaartana waxaa leedahay maxaa haleeyey, maxaa qaldanay? Halo, dadka waxbaaraa waxay ku raad joogaan kareemooyinka korka la marsado inay dadka kolestarool xataa ku ridaan. Kolestaroolku muxuu ahaa? Waa subag dhiigga raacee. Korkaagana maxaa marisa? Kareemooyin qaldan. Isku dhufsaya adi. Cashirka meel dheer maba jiro jawaabtiisa. Inkastoo loo saariyey afka wax laga cuno. Xoolahaas bahaahinka oo biyaha iyo cawska ku noolaa markii midida la mariyo baruurtu saas u ceegaagtaa. Maxaa u malaynaa adoo baruurtii sideedii doontay? Think about it, bye. Bilaashu dadka rooraa dariiqa uma ordooyaan. Waa islaamaa, waa kasii biibaa lagjarkeeni maanta waa kaasaa insha Allahu kheyr. Markaa soo nabad noqdo Ilaahay idankiisa bareeka bacdi dad badanaa banaanka taagan oo raba in loo jawaabo reer dabiibii dadaan ahaynba. Waxaan sameynayaa insha Allah cashiradaan gelayna, cashirada dabiibka isgaaray. Marka waa idin salaamaya gabdha, naftiina canaanta, qaladka ka canaanta, hays dhiganina. Ilaahayow rabbiyow, qofka qof ugu jeceshaha muu noqdo, hays dhiganin, waayo qof walba waxaa kasii jeceshaha naftaada. Kelmad qaldan ma xamili kartid. Hadda ka horna waa idinkaga sheekeeyay, aniga waxaan ahay dadka markay caroodaan dibinta maaragtay afka labada farwaryoodta hoose ay gariiri jirtay. Hadda saa u aqliyaystay ima gariirta. Haddaa xanaaqo waxaan arkaa qeybta difaaca umaleynaa ii kobacdaya umaleynaa, Ilaahay baa garanaa, aad iima gariirto. Ilaahu wax iga gariiriyanahay tusin rabbiyo, miskiintoo iska ahay. Way i gariiri jirtay waagii hore because I didn't know how to express myself. Qaladkayga ma qaadanaynin. Waxaan qalad u leeyahay haddaa maanta igu dhacdo ma gariiraay, laakiin anoon qalad geysanin oo isla saxsan amaba geysto isla saxsan, haddii jawaab kululaysiiyo waa gariiri jiray. Aniga dhanaa gariiraayo, cuntadan ka go'aa, sariirtaa isku tuuraa, waa ooynaa. Waa ma ooyo, waxaas ma dhacdo. Haddaan sariirta seexanaan danahayga u seexday, isku roonnimadeydii waxayga iyo maxaa uga gariira. Xanaaqa qaar dadka wadnahoo joojiya, cardio arresta ku dhaco, wadnaha qam qam qab qambalaf. Abbaa nafta waa jeclahay, kolley waa lasoo doonanaa maalinteedee, bal sug, maxaa lagaga gariirina? Maskiinin baa ahay, maskiin Ilaahay iska ah. Maxaa isoo arka markii hirihiri. Marka abaay hadday xanaaqa kugu soo noqnoqdo oo waayaha xanaaqa kugu soo noqnoqdo, xisaabtan bal meesha waxaa layidhi biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Ilmaha dhasha maa kaa xanaajinaa? Ninku qaba maa kaa xanaajinaa? Ehel, walaalo, diris yaa kaa xanaajiyey? Naagta ayuutada dee kaa xanaajisa xataa yac iska dheh, qaab yaroo macaan ula hadal, xisaabtaadana ku soco. Maxaa iska qabsiya gagagagagagaga? Soomaalidu weli waa wadaa qolalkooda TikTok haddaa tagto kul qaylaa taalo. Maxaa noo soo arkay qaylo? Haddaa rabtidna orka qayli, muudka galaa lagu dhaha, lagu bahdile, gal muudka iga gal, caloosha xanuunto. Qolalkii konferensyada dadkii ka hadli jira ahay walaa anakoo hadlaynaa dadka dhihi jira abaay gal muudka qam, gabadha kombyuutarka haysaa dadka gelinaysa meesha bahdil, gabadhiyo hadal wadataa loola tuuraa. Maxaan uga tegay qolalka dadka laygu hor bahdilaayo? Xorriyadaa heli kartaa. Maxaa kuu soo arkay? Waa kana hadda lecturekaana dhegeysanay, muudgal yaa ku dhahaa. Hadalkayga haddaadan rabin adaa iga tegeysid, haddaad doonta haafaa uga tegi, haddaad doonta waa usoo laba noqone, haddaad doonta waa safe garaysane. The choice is yours. Ani lehay igu xadgudbin. Haddaa igu xadgudbin gacmahan kaa xiraa, wax dambe iima qori kartid, waa igu dambaabi haddii kalmaano. Calooshaada lee ka gaganuunac, qalubtana Ilaahaa daalacdo. Waxaan kaa haleeya male, naftaada jeclo lee ku dhahay, aday kuu taalaa. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, meelaha bahdilka kaaga imaanaa fiiri, xanaaqa kaaga imaanaa fiiri, cayda kaaga imaanaa fiiri. Qofaan lagu xadgudbi karin malaha iyo qofaan xadgudbi karinbo. Ilaahay Rabbiga afka, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka afkeena waxsana ka keenay. Okay, haddii adiga dhibaatada kaa socotana yac iska dheh. Okay, haddii adiga lagugu haayana si aqli aqli ah. Mideeda kale yaa waayaba horta dadka kale miisaan. Ninkii aa u xilatay ee mas'uulka ka ahaa hadduu kugu kululaaday, shaydaanka ugu weyn adduunka, Ilaahay baa weynoo waaxidee, qoysuu ag fadhiyaa. So markuu ninka kugu kululaado, shaydaanaa kusoo ag fadhiista gurigaada. Guri Qur-aan ka dhig, guri sadaqa ka dhig, Allaha kula garab galee.
Okay, guri duca ka dhig, ducayso, Ilaahay cidi kaama xigtee. Midda kale, aamus, af daboolanaa liyi. Dahab, dahab waa aragta soo qaali u yahay. Halkii garaam ma aqaana meeloo maraayo, waa noogu qori kartaa comment-ka garaamka maanta inta la gado. Aad uu qaali u yahay dahab iyo diamond iyo qaali waa. Afaaraha qaar haddaa afka ka qabsato, wallahi waa qaali, adaan xisaabi karin. Anigoo kale hadda buuq haddoo i qabsado waa iska aamusaa. Maxaa laygu qadariyaa maalinta aniga furka tuurto? Because inta badan waa aamusaa. Hadalkaanaan wado waa shaqadeydii. Normal maamuwaano magacay leedahay, danay leedahay, adoo kale waa naag marwaha meel fadhida waa. Intaan hayna marwo kheyr qabta Allah idinka dhigay. Fadlan u duceeya dadka madaxa bannaan, Ilaahay inuu guur kheyr qaba siiyo, ay ku nastaan, ay ku nagaadaane, adduunya dad iyo dunyaba ku helaan. Waa loo duceeyaa dadka madaxa bannaan, gabar iyo garoob u duceeya, nabiga u duceeya, u duceeya. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Inta xaaskaa odag waa kugu kululaa karaa, please Ilaahay u carar. Okay, adigana wax lagugu xisho la imow. Farxadoo farxadda waxa dumarka lagu doorto waa. Gabdhaha qaarkood markuu guurka ka burburo oon kala hadlaa afaarahooda, maxay dhahaan? Odagyaa wuxuu yidhi, waxaa tahay weji macbuus, ma lagula noolaa karo. You see that? Halkaas sidaa ku jirto. Adigaba isweydii, qof weji macbuusa ma la noolaa kartaa? Ilaahan kugu dhaariyey, inaan ku dhaariyo ma ahayn, astaqfirullah. But anyway, xisaabtan, sorry, af Soomaaligaa dhala kelmadaas. Qof weji macbuusa oon marna qoslaynin, la joogaaga rabin, jacayl kuu muujinayn, hadiyad ku siinayn, asiga dhanbo guriga markuu soo galo waxaa isbedelaa, hawada dhana isbedelayso, vibeka dhana isbedelaya, ma la noolaa kartaa rest of your life? Qof markuu ku arko ku huruufa, ku liida, kugu afxun, marna macaan kuu muujinayniyo muhiim inaad tahay. No, imagine markaad adiga qofkii noqotid. Waxa laguu guursadana ay ahayd in adduunka laga maarmo, farxad la jooggaaga. Waa aragta marka la shukaansanaa waa laguu soo orda, gormays arkeenaa, cawad maku soo wacaa, saaxiibey saaxiibey. Marka lagu aroosana waa lagaa rooraa. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Xisaabtan. Gabdhaha qaar weji ka wejiyaa lagu dhahaa, sorry, ma lagula noolaan karo. Maxaa haleeya taagan tahay? Miyaan ku dilay? Maxaan kuu dhibay? Dadaaba ku heesayba, maayga qaato, hees qac ka soo siiya, aabbaha kaama dilin iyo waxaas kaama daadinin iyo heesaha dhegeysta. Qusee qof calaacalaayo, wallaahi way calool warramayaan. Adi muusiga ha dhegaysanin, miraha uu qofka ku hadlaa dhegayso, way calaacalayaan, waa qof xigmad lahaa. Ama baraamburka dhegaysta, ama waxyaabahan kala gabayga loo yaqaan dhegaysta, garbaash yaraa ku dhex jiro. Ma lagula noolaa kara. Maxaa dhacay? Macbuusadaa tahay. So gabadha la aroosay aa farxad ka doonta miya? Farxaddii wax badanaa loo doontay oo inta laga sheegi karin, laakiin calaa kulli xaal farxadda kow ka ah. Adba markii lagu guursanayo farxadaa lagaa helay. Marka lagu soo wacay waxaa dhehaysa, haa, ii waran, see tahay hebel, fiican tahay, oo goormaa shaqada kasoo baxda maanta? Inaa iyaga soo baxdaan kuu maleynaa, waqtigaaga maa kusoo baxday? Hadalkaagaasaa la rabaa. Haahee, haye, waa kuu soo noqonaa. Maxaa dhacay? Waa soo dukanaa, cisho waaye, xoogaan kuu sheekeynaa intaa seexana. Haye haye, soo duka, ana haddaa soo dukana, adaa bay xasuusisay. Haye haye, wax kaloo la sheega lama yaqaan. Qab waa soo dugta, xoogaa kabacdi waa lagugu soo celiyey. Haa, waa dhamaystay, alxamdulilah, Allah iga aqbala, haddaa salaamo noqsada. Haye, warkiisii maxaa haysa caawa? Maxaa cuntay? Yaa caawa anaa waxa sheegi karaa, yaa inaan ku maqla maahane. Hadalka soo maxaa yahay? Ha ilaahay la marka la isguursadane la isla hadli maa, hadal ma jiro. Marka shukaansiga xiisihii odagii ku dhegay, wuxuu isleeyahay islaantan way kaa qaraabtee, balto kale aad. Taasaa haddana sheekeynaysa, la ii wararseetaalo, qof waaba ku haysayaaba, qof uu yaqaano maaha, waqti dheer leeslama qaadan, shukaansigiya balwad camal u qabtay. Tiina markay ka qaraabto to kale, gabadheena ha xanaaqda. Marka waxay tiri, nin naagtiisa ma dhimato. Ya nin naagtiisa ma dhimato. Oday shukaansi balwad ka dhigtay oo marba mid cusub inuu arooso rabo, markay ka qaraabto ka cararayo. Markaasaa nimanka dadka qaarkood waxay leeyihiin, ehelka dadka waaweyn, akhyaariinta, ninkaa nin xun waaye. Maxaa dhacay? Naagahu ku dheelaa, gabdhihii dhow ku dheelay, middow guursada buu soo furaa. Waa oday shukaansi ay kaga dhigtay. Adna shukaansi ma rabtid. Xaaji, waran, fiicantahay, xagee soo maray? Waraha fiir horta, intaa isguursan aan adiga sheekaysa jirnay, bal maa ii sheekaysid? Ma leh xiisihii shalay laguu qabay, ma leh. Ninkii markuu gacantaada ka baxaa leedahay inkaar helow ahaa, orodoo meesha ku maray. Marka anyway, programka markuu noo dhammaado aan soo celin doonaa insha Allah cabasho haween iyo fatash iyo adduunya oo dhan, programmadeena aan ka hadli jirnay.
Markaasaa marna qoslaysiin, marna qaraaxaysanaysiin, marna iga xanaaqi doontiin. Dabcan intii runta neceb way carare. Lagjarkaa markaa dhamaysatiin laga yaaba inaa carartiin oo haddana soo noqotiin. Halkaanaa ka arkaa qofka sii cararo soo carare. Anyway, salaan sare. Runta dadka way u roontaaliya, laakiin way ka rooraan. Gabdhaha dhahaya muhiimadda waxaan usoo galay waxay ahayd gabdhaheena ismoogga ah, waxay rabaanay cunaan, waxay rabaanay cabbaan, inay wax qaldamaana ma rabaan. Marka kaftanka markaa ka saarno, qof walba wuxuu cuno ciidam yaa la dhahay. Hadday isku kaa qabato marka cuno xumo ama cuno Soomaali shalaysay, da-dii oo socoto, hormoonkii oo isbedelay, ha qaracmine, ka shaqee. Beer ninkii fashaa miraheeda gurtaa la yidhi, caafimaadkaada ka shaqee. Khayr badan iyo farxadaa Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Jimcaha habeenkeedii iyo sabtigii axaddaa ballanta la dhigtaa. Maalmaha kale iga daba orod waaye, dan adduunya iska daba orode. Waa idin salaama. Marka haddaa rabtiin ballanta inaad dhigatiin dabiibka, kolley maanta waa Axad. Haddaa masajkaaga arko waa kuu soo jawaabaa. Dad badanaa masajadooda meesha yaalaan, mar dhowaan geli doonaa masajadiina inaad dhegeysto. Member haddaa tahayna qolalka hoose tag, adeegii igu baaqday shalayaan soo diri doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina firaaqada haysan waa idin soo qabanaya. Marka fadlan ha xanaaqin, danahaaga waaye. Haddii aad rabto inaad haddaa ani iga xanaaqaysid, adiga is canaano. Okay, ani haddaa hadda canaan ii aragtay inaan ka kac hurdada ku leeyahay, bal adiga is canaano. Laga yaabee ina adiga canaantaada ay wax badan kuu tarto, laakiin ha qoomameynayaa waqtiga tegay. Alxamdulilah, xaqaa u laheyd. Ilaahayna ha noo cimri dheereeyo. Cimriga waa fiican yahay, haddii kale marxuumaa la noqonaa. There's no way to go, meel kaloo la aado ma leh. So cimri dheeroo cibaado leh, caafimaad leh, farxad leh Allahna siiyo, aamiin dheh. Maxaa kuu soo haray? Qalad. Qalad waa kii la saxo. Dabeecad xumada, cunada qaldan, isku roonaasho la-aanta, wax badan waa sixi kartaa. Midda kale, qof kale ha ugu caroonin farxadaada. Farxadaada adaale, qof walba farxadiisa asaa iskale. Inuu qof kale ku farxad geliyo haddaad u marooro dilaacsantaa, baadaa cirka roobku og. Gabar jirtaa heesta waxay tiri, kheyr Allah siiyo Soomaaliyeed, farxadda cidna uma daba fadhiyo. Beenteed maa ina u daba fadhiisatid. Okay, qof kaste adoo kaa fishaa dabeecad macaan ood ummadda kula macaamisho. Wejiga waa baasaboora lagu yiri, baasaboorka shanta qaaradood ku geeyaa. Okay, haddaa baasaboor maanta meelo badan laga aqbala ahays, tigid lee kaa xigto. Qaarkood bilaa fiisa waa dala qaabaleeda wadankii. Marka wejigaaga macaanna dadka kugu daraa, weji fiican ku dhaqan. Marka ilaa ninkaaga Ilaahay baa leh intii naxaaska, intee naxaaska in this case, dabeecad macaanoo noogu xishe. Maalinta lagaa waayo abay waa maalinta lagaa tashanaa. Caafimaadkaaga hormoonkana waa lagugu xishay. Qaarkeen hadda gabar weyn oo laleeyahay gabadha waa 50 iyo hodhodho, horey u badatay, hadda kadib dhali mayso, taas weesada wax ku dhowrto ayay u qalantaa. Haddaa tahay oo wadaadkaaga markaa isguursanayseen baa tiri, hayeen adeerow, haddahee ilmo Ilaahay baa loo qabaa, meeshaan wehel waa ka hele, laakiin ilmo Ilaahay baa og, yaa xag Rabbi lagama quusan, laakiin ani waayahan ma arag, ila garo, calanka cas ima soo agmarin. Waxaa ka bax, waxaa aniga uma jeeday, adiga haddaanba ku helaa, haddaan kaa soo akacaa dhadhadhadha, waxaa no problem, la joogaaga aniga adduunka dhan iiga fiican. Ninkaa wuu kusoo galayaa. Markuu soo galay hadduu soo dhaho ka war, haa maada dhalayn, maxaa dha waryaahe soo shukaansigeeni ahaa, ya afaaraheeni shukaansiga sootoo ahaa, niyo calanka cas ma arkee, yaa ma iga tegaysaa, meelow yaalla ma aadaysaa, mase waa ya waa barakaysanaya afaaraha? Iska dhaaf, waxaa ka dax weesadaa isku dhowranayna. Waryaa anigu weesaanahay, waxaad iga raadinaysa waa maxay? Ila garo. Laakiin haddii lagu dhaho ka waran, haa ilmaadii dhashaan rabi lahaa, waxaan daadaheyaan rabi lahaa, hadha hadha hadha, ninkaa beebiga sheeg sheegayo inaad tiraa, waryahay qalqal baa meesha ka jira, maad nafaqaysani. Waxaa waa diyaar hadduu Ilaahay wax nagu siinaa, de waa hadduu he Ilaahayna siinaa. Aniguse qalqalaan maanta meel la fadhiyaa. Xaqa u leeyahay xataa inuu ku weydiiye qalqalka maxaa noogu wacan, ma xanaaqa, ma safara, ma tahriiba, ma infectiona, ma dhiig la-aana, ma maxaa keenay, ma da'ba, meeqa sana horta jirta? Xaqa u leeyahay. Haa walahi da'deeda ma yaraniyo, 40+ baan ahay, intaasaan jiraa, dhadhadhadhadha, tahriibaan soo maro, 10 sanaan fadhiyey kaamkaasoo, intaasaan sii tahriimaya, inta haa saddex furiinaan soo maray, dee qaracankeedii baa ila yaala, ninka iga dhaqi lahaa de waa adiga ahe. Waa in runta laysku sheego, dadka waaweyn dama waxba ma qarqariyaane, waa kor waayeel waa wada endhaa la yiri, aha aha ya. Laakiin hadduu ku dhaydhaydo, jir haween waa gacan ku haynaa la yiri, ya beer ninkii fashaa iskale, ubaxii la waraabiyo waa nuuraa. Soo gabadhii loo hadal macaan yaho, nafaqo la siiyo, gymka loo diro, yaa romantic life la tuso, iska caada keenaysaa.
Meel abaar hadduu roob ka da'o, Ilaahay idankiisa waxaan ka filanaa waa maxay? Ubax ka soo baxa, soo maha? Balya doog ila garo qofkay u qoran tahay waa. Laakiin haddaa madax bannaan tihiin, intiina madax bannaan mar kalena waa idinka soo hadli doonaaye. Si fiican ragga iskaga shukaansiga, iskaga shukaansada. Shukaansiga horta maxaa u taqaaniin? I don't know wax shukaansi u taqaaniin. Runtaa laga sheegaa. Yes, qaybaa jirta ila farxa, wax kastana ma sheegi kartiin oo adiga kuwa private ila garo. Marka anyway, yes, qasacad qar adagii qalbigaa wax lagu ceshtaayay tiri gabadhii naga horreysay. Qalbiga wax ku cesho, laakiin xoogaa yaroo afeefana dhiibo. Hadhow haddii kale lagugu eedeyna, aawa dhiiggaagii, waad i qayaantaye oo dhiigba kuguma dhacmiyaye, inkaartan waa maxay? Hadhow iswaalwaala in adeerka ma celceli kartid, mana fahansiin kartid. Hoogayo baa ninka iga fura, waa maxaa dhacay? Waxaan ka sheega ma aqaano, waa isfahmi weyne. That means dhiiggii baan igu dhicin, asaaba stress cusub kugu noqonayo. Afeef hore ama adkaysi dambe, afeef hore ama adkaysi dambe. Please iga qaado, waa dhiirigelin. Waxaa dhegaysateen waa lecturekii maanta. Aniga waa Maama Waano. Yaa layga xanaaqinyaa gabdhaha xanaaqooda una meel dheer jirin, abaa meel kale la qaba xanaaqaaga. Aniga maaya, aan runta lee kuu sheegoyaa, hana iga nixinina. Naxtinta xataa dadka dhibaatay u geysataa layidhi. Marka ma rabi dhibaato inay ii imaatee, wax faa'iide isdhahaya inaad kala buubuusma ma rabiye. Kheyraa idiin dhaafe. Midda kale aanba idinla mida ahay, da-du waa socotaa. Meeshaa markaa imaanaya abaaya ahaa, hadda maamadan ku qasbanahay inay ayeeyo isku bedelaa dhici karto. Ayeeyo waana idin dhaho waa dhici kartaa. Any minute aan bedeli karaa, ayeeyo iska dhigi karaa, ama macooy ama wax kale iyo waxaadan garanayni. Marka maamadaasaan weli marooyaa, marka ila gartayaahe. Waxaa taagan qof aan aragay tiri Soomaali waxa soo socdana ma arki karo. Abba inaa wax aragtiina idinla jeclahay. Okay, caafimaadkaaga waa dahab. Meeshan waxaa fadhiya $100,000 ka badan daday kaga baxday caafimaadkooda, qaliimo loogu daray, rajabeel loo tilmaamay. Maantana systemkii shalay sidii laga rabay inuu isku saxo isku saxay, Ilaahaa siiyey, laakiin dadaalay ku heleen. Intay dadaalkooda u mareenna 100% ka badanaa kaga baxay, sanadaa ka galay. Hadal waa diideen. Waa dadkii la dhahayay meel hoo u baahan hadal waxba kama taro, hoo inay u baahan yihiin ay fahmeen. Dheef, farxad, duco, jimicsi, isku roonaasho, iswadwad, isnafaqayn, isku ducayn, isku sadaqayn, khayraadoo dhan muujad dhanay dhex galeen. Maxay muujadaasu dhex galeen? Dabiibkooda iyo dadaalkooda, daryeelkooda. Hayehe, daawana Ilaahan ka sugayna. I love you so much. Isku roon ma ruqato, qofkii yidhi been ma sheegin. Dhaqanaa jiro oo nala haro, waad ogtihiin dhaqanka Soomaaliyeed waa iska adag yahay. Cidna kuguma abaabinin ama kuguma guubaabin danahaaga wax u bedel, wixii xun u bedel, wixii fiican u doono. Qofna kuma dhahayo. Qof kastoo Soomaaliyeed wuxuu kaa fishaa inaad hesho taran, nolol fiican oo heera, caafimaad, farxad, iina xataa iyoo gaboobin. Gacan ku hayn waahaa lagu yiri. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa lagu yiri. Noloshina waatanaa. Hadalkii ma maco, af Soomaaliga dad badan aan qaybta macaan ka haysan. Fikradihii ma fiicno, fikrad fiican waa la raadiyaa. Tala adaa ku nool ay tiri Soomaaliya kuguma noolo, tala waa tii Ilaahay. Dhaqaalihii waa laga hadlay, waxaa la yidhi aqoon darra abaar guuraysa way ka daran tahay. Meeshaani gabdhihii cabaadaan ayagoo dhaa waa shaqeeya, lacagteedana waa ka qaday, kama nooli, waxba kama arko, meelay marto ma aqaano. Ilaahay risaqa waasac idinkaga dhigo, Ilaahay idiin barakeeyo, Allah noo wada barakeeyo dhammaan, duca layskama reebee. Maxaa la sameynaa? Isfahanka qoyska waad aragteen, qof jaamacad uga baxay male, caddaan iyo madow, shanta qaaradood meesha harta adduunka joog. Yes, wax waa laga baran karaa maaragta relationshipka iyo qoyska iyo guurka. Yes, waa soo barano. Aniga hadda waa idiin aqaanaa, laakiin meelaan soo mariyo male, gooraan idiin adeega male. Midada kale, wixii runtaa Soomaali way ka rooraan, waaba caytamaan bee. Haddaa xataa qaybaha dabiibka u baahan tiraahda ka dabiib halkaan dhig, afkaa la furan, oo habar kalaa naga waalatay, Soomaali dhan candhay ku waalatay, bababababa. Dadkii lama dabiibi karo, waxay isku bedelayaan inaa u aragtid asxaana sameyna shar kuuma timaadeen. Waxyaabaha qaar iyadoo loo baahan yahay laga gaabsanaa. Waa dad ku faraxsan inay cillado ay ku howlgabaan qariyaan. Maxaa u qaban kartaa qof ciladii intuu caafimaad u raadsan lahay masuuga lacagta ka baxaysa iyo wadwadka iyo barash aqoontiiba qofka dhuumanaa kawar, aqoontii oo iftiinka ahayd haddaa ka dhuumad kawar u goysid kawar.
Base marka meeshaad gashay kusii jir, qofkii rabaa la siinaa. Marka adduunka sidoo u shaqeeya waa inaan fahano waxyaabaha qaarkood. Caafimaadkaadaa ku jiro, kalsoonidaadaa ku jirto, daasho daashoodka noloshaadaa ku jirto. Haddii kale depressionaa ku dilaa, ciilaa ku dilaa, cidlaa ku dilay. Hadha waxaa laleeyahay Soomaalidaanaan banaca, waxay yaqaanaa malaqaylo unbay yaqaan, kawa iskaga siiyaan, balaayaa ku dhacdo, wax laga faa'iidaa male, adduun weynaha kalea la qaatay. Haddaadan adigu ogolaanin walaalkaaga wanaagga wado, dee markii xumaha ku imaanaa, hadhowna waxaa waaye babtow kaa gelinaa, ilaa xumihiisa u sacabatuntee. Waa la kala xoog badiyaa samaha iyo xumaha, xumaha xoog badiyo, samahaasa fiican, sax? So Allaha sahla samaha. I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan inta lagjarada ku nasato channelkan soo gasho. Waa ku mahadsantihiin dhegaysato, laakiin kor isku soo qaada. Maxaa waa waxaan aad samaynaysiin? Waa lay dhegaysanaa, waa la dhaqaaqa. Haddaan maanta idinka wareejiyo oon lecture oo dhan aan cawda u jaroon baree ka qaatane, afkaa la furan, waxaa laleeyahay haa, waanadii xataa waa itixaantay, wax walba isbaaraa u dhigatay, hayaa la eedeynayaa. Halaysa boodo, ma laysa boodi waa ani hal mar la iskala wareejina. Duqmaama waana dab yar mashido ya halkaasaa ka leexanaa, giir kalaa noo gelina, maxaa lahaa, geer kalaa noo gelina, halkaasaa ka leexanaa, waxyaabo kalanoo ka hadlaa la arka. Ee maxaa dhacay anta afaareen markaad heshid? Waa kuu tilmaamaa, waxaa waaye waa afeeftimaano abbaa intaasoo kun oo video afaarahaaga meesha yaale, hoos u dhaadhacaan ku leeyahay, hoos u dhaadhac, qaybta kala taga baa jaranjarta ka deg, oo intee ka keenaa YouTube-ka, gadaal u deg, ag fadhiisa, gambar qaado. Waa ku aamusii karaa maanta mugdo 8000 oo video un kugu dhiiragelinayaan dhiiggaagii caadadaadii dhaladhaladaada u dhigay meesha. Bax aadaan ku leeyahay, ha igu soo noqon. Aniga afaarahan kalaan ka hadlaa, geerkaana igu jiro ila jaan qaad haddaa awood, haddii kalena iga jildhibso. U dhaadhac hoos, qaybta hoose aada baa ilaa 2016 aad ka hor wareeg ummadda masaakiinta stresskaan kala sheekayste. Ee yaa kuusoo kala fireynayaa programmadan dhiirigelinta adig ku quseeyo, like iska saar, okay? Dhegaysataye ha ka dhaqaaqin. Ma ka dhaqaaqda? Haa, markaa iskala fireeyo waa ku tala jiraa inaa iskala fireeye, ila garo. Hayehe, ha haadin, ha xanaaqin oo ay dhihin maxaa ummadda masaakiinta dhiiggi ka tagay u hakranaysa. Adinka ay igu bilowdeen hagarta. Waxyaabaha laysbaray xaasinimada ka mid taha, waana ay barteen, waana aragteen hadda saameyntaa sameeyey, waa aragteen soo ma? Dadka qaarkood xataa ma la hadli, qaam qaam YouTube-ka fariisa, waa af Soomaali caadi, geed lagumala soo gabanayo, because waxma kuu qaban kari. Adiga wax isku qabo. Intaan fadhiyaa baqbaq intaa kuu dhigay, adiga wax qabso. Gabar facaahaa digsi 7 liitar qaada soo gadatay. Waxay usoo gadatay wax kale maaha, madaxa iyo mijaha inay dho ku siiso markay dhaqda kabacdi, dhirna feeraha u gelisay, halkaa ka maraq fuuqsato. Adimaa baxdeeda soo gadatid, ma rabtid. Maxaa sameeyaahee? Ma ogi waxaa sameynaysid. Dhiigi mahaayo, maxaa sameeyaa? Ma ogi. Ukunta waa dhammaatay, maxaa samee? Ma ogi. Haa, halkaasaa ka wada oday iyo xanaaqiisa, hagbadii qayladeeda, dhafar iyo internet iyo wixii aan loo joogin, wax walba oo kuu daran, jalmadaada shaaxaa karsanaya, qaxwada. Maxaa sameeyahay? Ma ogin adeerey, ma ogi. Waxaa qalada aniga ma aqaani, maxaa iska qaladay? Bacrimis ma rig isku siisay? Ila gara ade ahe abay, wax iska bedel insha Allah, nafta ka canaano. Okay, waa ogaa way adagtaa wallah. Koob shaaxo macaanoo dhaka jibiyaa ma la dhaafi karo. Gabdhihii dhakar jibiy dhaafi waaye, see la yeelaa? Hormoonkoodii iyo dhaka jibiye kala saari waaye. Ya horta yaa dhaka jibiye u bixiyey? Ya cidda u bixisaa layska rabaa. Dhaka jibiye waa koobka shaaxa oo biyuhu ku yar yihiin, ha doonanayaa, ha doonanin, caanuhu ku badan yihiin, heel kama maqno, dhagayaro kama maqno, qorfo kama maqno, filfil kama maqno, wax ka maqan maleh. Dhiroo dhanaa lagu daray, sokortana waa loogu roonaaday. Dadka qaar sokor la-aanayba ku cabi karaan. Xog aa loo karkariya, caleenta waa fuul, indhahay kaa taabanaysaa intaa cabay. Sidaan kura hadalka meeloo kaa mara mataqaan. Dhaka jabiya u bixiyeen. Marka dhaka jabiyihiya waxaa la rabaa in 5 koob laga cabo maalintii. Koobkiiba 3 qaadoo sokoraa ku jirto ama 2 qaadoo sokor ugu yaraan. Sokor la dhadhami kara uu leeyahay badi. Dadka qaarkoodna sokor la-aanay iska cabi karaan. So anyway, dhaka jibiya sometimes qaxwaa ku jirta xataa. Meel uu u socday, meel uu ka socda mataqaanin. Dadka qaar say dhir ugu wadeen, asiga dhan xataa ma cabi kartid. Dhaka jibiya waa dhaafay, wax kaloo jibiya waxa jibiya ma aqaanin.
Dhaka jibiye dadkii dhaafi waaye waraa haysta walaa kolestaroolkaaga rig, caada laantaada rig, yaa calool dibiryadaada rig, wax badan oo qasaa. Dhir fiican oo nafaqa lahaa ku jirto, laakiin qaabkii la iskugu sameeyaa wax qaribayo, mana la dhaafi karo. Dadka qaarkood dhaka jibiye la-aan kor muu kici karaan, waa iska dhaadhiciyeen. Marka bal shaaxa cabti xataa fiiri. Gabdhaha hadda green tea-yada iyo dhirta iyo caadiga ay cabaayo, kheyr Allah idin siiyo, wax idii fiicanaa wadiina, keep going. Dhaka jibiye dadkii dhaafi waaye waraa u yaalo. Waa idin salaamaa, ani Maamuwaana waaye, waa ka biibay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxa maqan oo dhan Allaha keeno. Waxaan qaldeyno ayagoo qeyb qabo, waxaan iska qaldaynana Allaha nala qabto. Waaye aragnimada maalin walba midaa kuu timaado, ninaan dhul marin dhaayo malahaa layiri. Dadka dhageysta. Awalaana waxba intaa akhrino aanan aqoon buug aan kala soo baxna aan ku daasho daashoonaynin, bal dadka dhageysta. Qofkii kaa weynaa wax la weydiiyaa hala dhahaye. Marka hana diidinina runta. Dadka way roontaa layiri, waa laga rooraa. Qaladaadka yaryarka oo sida hadda dhaka jibiye iyo wixii lamida iyo bariis iyo baasta iyo waxyaabahaas oo kalena aday kugu xiranta, waa dhaafi kartaa. Buuqi qayla xataa dhaafi kartaa. Dabeecadaada dabeecad waa u dhalashay tiri Soomaali, waa la bedeli karaa. Maanta haddaa baagamudo tahay oo shaqo heshid oo shaqaysatid ka war, oo gobonnimo ay soo baxdo oo karti ay soo baxdo oo qof go'aan adag leh noqotid oo fakriga aa ka baxdo oo xooggaaga maashid, ka waran? Haye, haddii lagaa dhaadhiciyo ka waranee, dadka qaarkood ma shaqaysan karaan, ma shaqaystayaal waa oo iska dhaadhicisa anna ma shaqaystaanahay, oo weliga Allah xubeero gacantaada saa u marantaad ceyr tahay. Wax kasta waa la baran karaa. Yaa uur hooye kala soo baxay mutacalinimo? Adduunka dushiisaa lagu bartay. Marka wax ka babedela, xanaaqna wuxuu kugu keenaa malaha in lagugu nacamaan lagugu jeclaamaa. Okay, caafimaadkan Ilaahay baa haaya, laakiin dadaal iyo daryeel oo rabaa. I love you so much. Intaasay iga eg tahay. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dabcan adeegyada soo socdo dadka memberkaha iskale, haddaa dhiirigelinta iska dhegeysan karta iska dhegeyso, haddii kalena da waa kaasa, waa inoo iyo ka faa'iidaysiya waanooyinka kale iyo arrimahaas. Marka waa kaasaa, waa idin salaamaa. Walaalaha ila soo xiriira, waxaa idinka codsanaa inaa fartiin reebtaan, salaan leh, barasho leh. Haddii kale hadda ma rabo aniga qof oo xanaaqan kasoo waaniyo wato inuu ila soo xiriira ma rabo. Iga raali ahaada. Waxaa la yidhi ilmahaada kale ma jeclida, ayaga iskaa kala jeclaysiya, ilmaha Ilaahay baa lehe. Qof walba qofka kale intuu ka wanaagsan yahay wanaagiisaa lagu raacaa. Waa sida idiin leeyahay Xaaji Macu, xataa wanaagaaga u xishay. Marka waa kaasaa, insha Allah amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Aada idiin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.